Waa in raalli iga ahaada. Madaxweyne xukunka fadhiyo ahaa kaas, Al-Shabaab maahayn. Taas waa khatar. Political violence hadda maxaa waddanka waxaa la moogtahay, there is no place in violence in politics aa ku celcelisay, soo maaha? Laba waxaa la dilay maalin dhaweyd, gabadha qofaa waxaa ka sheekeynaya Minneapolis. Siyaasadda haddii violence soo galo waa khatar, waa midda in laga ilaaliyo u baahan. Hadda waxaan lagu sameeyo ama qof kale lagu sameeyo, gacanka hadal waa xaraan. Hadda Soomaaliya waa fragile nation, waa dal nugul waay. Gacanka hadal siyaasadeed iyo hebel hala weero iyo hebel hala xiriyo, hebel hala dejiyo, hebel hala yeelo waa khatar. Dhaqan fiican maaha, waana in laga hor yimaada. Haddaan Soomaali nahay, dhaqankaas waa in la diidaa. Inta kale hadal intaan joogno, dastuuruu khilaafay, sharciguu khilaafay, intuu yeelay, kanuu yeelay, kanuu inta ka dhacay, kanuu waxaasoo dhan waa okay, it's fine. Waa iskhilaafi karnaa, waa kala aragtiwanaa karnaa, meelo kale kala xirnaan karnaa, laakiin xabad iyo gacan hadday timaado, taas hal qolaa iska leh, waa qola duur ku jirto. Qoladaasu ayagu waxay leeyihiin dalka xoogaan ku qabsanaynaa, ciddii naga soo horjeedana waa laynayna taagan yihiin. Ayaga wuxuuda waa cadyahay kuwaas. State Soomaaliyana ma ogolo